Muuqaalkaas aad daawateen waa gabadhii yareed ee shalay hooyadeed oo meyd ah uu askarigu ka soo dulqaaday, isla markaana muuqaalkeeda la wareejinayay baraha bulshada. Waxaa firir uu ka soo gaaray qaraxyadii shalay, iyadoo hadda lagu dabiibayo isbitaal. Waxaana loo sheegay in beri ay gelayso laba qalliin ah, waxaana si saxa ilaa iyo hadda aan loo helin qoyska gabadhaas, iyadoo naloo sheegay inay jiraan dad badan oo sheeganayay. Isxaaq Xasan Faarax oo ah agaasimaha habeenka ee isbitaalka Soomaali Sudanese ayaa ka warbixiyey gabadhan yar ee lagu dabiibaya isbitaalkooda.
Waxaan rabaa inaan si fiican uga warbixiyo isbitaalka shaqada uu qabtay gabadhan yarta oo masiibadu ay ku haleeshay qaraxii shala ka dhacay magaalada Muqdisho. Gabadhaas oo hooyadeed ku weyda qaraxaas shalay ilaa haddana ku sugan isbitaalka Soomaali Sudanese, oona u sameynaya kaar caafimaad ilaa shalay ilaa hadda. Gabadh yartaa xaaladeeda aad ayay u wanaagsan tahay hadda, sidii shalay ay ahayd waa ka fiican tahay, maasha Allah. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in gabadha firir oo ku jiro, qaliinna ay geli doonto tomorrow, weliba laba qaliin ay geli doonto. Xaaladeeda caafimaadna aad ayay u fiican tahay markii laga reebo firirkaas yarkaa ku jiro. Dee aada u mahadsantihiin. Isbitaalkuna intaasuu gabadhaas u sameeyey dadaalkaas tirada badanoo ilaa shalay ilaa hadda isbitaalku uu fidinayay gabadhaas yarta. Arrinkaas weli ma caddayn karno, booliska Soomaaliya iyo waxay u taallaa arrimahaas dadka ku shaqada leh. Annaga waxaan ognahay inaan aragna ninkaas, laakiin still shaqadiisa waxaa waaye way dhiman tahay. Way jiraan shalay markii gabadha la keenay dad kalaa jiray oo way ayagana weli sheeganayo, laakiin sheegashadooda waxaa waaye shalay ay ku dambeysay. Hadda ninka ku dambeeya ninkaas odagaa waaye, asagana waxaa waaye waxay u taallaa qolyaha oo ku shaqada leh inay soo kala caddeeyaan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.